Kulan wacan wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo haatan naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida Getachew Reda, waa madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigreega oo waraysi bixiya ayaa waxa uu ka hadlay shucuubta la gumaystay ee dalkaasi Itoobiya, isagoo oo ku nuuxnuuxsaday dagaalkii labada sano qaatay ee ay la galeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo natiijada ay maanta ka hayaan. Khudbadan oo ah mid meelo badan taabanaysa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka codsatay dowladda Qatar in la dhexdhexaadiyo dalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in ay baahi weyn u qabaan bad ay helaan, lagama maarmaana ay tahay in gebi ahaanba ay la wareegaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Waynu faahfaahin doonaa Qatar iyo waxyaabaha ay ugu jawaabtay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi aan idhaahdee Norway, waxyaabo la yaab leh ayuu kala kulmay, taasi oo fadeexad ku ah gebi ahaanba qaranka ummadda Soomaaliyeed. Xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, iyo saraakiil yaryar iyo kuwa waaweyn oo la tilmaamayo in ay ka huleeleen dowlad deegaanka Soomaalida iyo sababta ay uga huleelayeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba geeska Africa. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Africa. Doctor Shidow, ee soo dhawow marka hore ee barnaamijkeena. Bal waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiyada sare. Waxaynu ku horeynaynaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigreega Getachew Reda. Waxyaabo fara badan buu ka hadlay oo kulley cibro ugu filan Soomaalida haddii ay wax ku qaadanayaan. Marka waxyaabaha kusoo jiitay markii aad dhegeysatay maxaa ka mid ah?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Getachew Reda ee hogaamiyaha TPLF ama Tigray ee ahaa kumeel gaadhka, horena u ahaan jiray afhayeenkii TPLF, ee war la yaab leh ayuu ku dhawaaqay oo Etoobiya oo dhan, shucuubaha koonfureed ee dalka Etoobiya dhammaantood mar kale dabka ku sishidayso, qolo walbana inay xiniyaheeda fuusho ay isku dayeyso. Getachew Reda ku dayasho mudan yahay ayuu ku dhawaaqay. Getachew Reda wuxuu ka hadlayay meel xalfad ah oo maaragtay su-aalo lagu weydiinayay ayuu ka hadlayay. Warbaahinta Tigray ayaana muuqaalkaasi laga sii daayay. Getachew Reda su-aal waxaa la weydiiyey shucuubta koonfureed Etoobiya sida ay ku nooshahay iyo qaab dhismeedka dalka Etoobiya iyo maaragtay awoodaha ee dalka Etoobiya uu leeyahay ee dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada dalka Etoobiya iyo guud ahaanba shucuubta ee xeerka lagu hogaamiyo ee maaragtay xuquuqaha ayaa wax laga weydiinaya, iyo Tigray maanta halka ay joogaan, horeyna ay u joogeen, iyo dagaalkii labada sane ee Tigray ay la galeen dowladda Etoobiya ee lagu halaagsamay ee lagu jabay waxa laga faa'iiday ayaa wax laga weydiiyey Getachew Reda. Getachew Reda su-aalihii wuuba soo gaabiyeyba. War la yaab lo wuxuu ku dhawaaqay haddii ay madaxda Etoobiya ee dowlad deegaanada iyo kuwa shucuubaha o dhan hogaamiya hadday Getachew Reda oo kale noqon lahaayeen, ama fikradda nimanka Tigraygu ay aaminsan yihiin ee gudaha Etoobiya markii la joogo xuquuqaha la kala leeyahay, qaabka ay wax u aaminsan yihiin, qaabka ay rabaan ayagu in loola dhaqmo. Horta nimankan waa guni Tigrayga. Ninka Getachew Reda wax uu ka hadlayo, waxay ayagu dadka ku abuyuusi jireen, kula dhaqmi jireen, iyo kuli anagu ma ogolin, ayaga maanta in lagula dhaqmana ma ogolo. Waa arrin horta horta su-aashu asna way kusoo laabanaysaa. Hadalka qayb ka midana wanaagiisa waa laga qaadan karaa, kudayasho wuu mudan yahay. Laakiin waxaad aad u samayn jirtay eed bulshada Etoobiya kula dhaqmi jirtay, eed shucuubta Etoobiya o dhan aad ku cadaadin jirtay, in aad dhahdo adoo maanta anigu ma ogolin, ma dadka Etoobiya aad ka sharaf badan tahay? Waa su-aal in la weydiiyo. Ilaan waxaan adaa dejiya, waa shuruucaa dejisay. Sidiisu dalka Etoobiya xeer wuxuu leeyahay qolo walba lagu dhaqmo.
Muxuu sheegay marka hadda? Bal nuxurka muxuu sheegay?
Nuxurka wuxuu sheegay kuu sheegayaa. Getachew Reda su-aal waxaa laga weydiiyey: maxaad ka doorbideen dagaalkii aad dowladda Etoobiya la gasheen? Maxaad u dagaalanteen? Sababtu maxay ahayd? Deegaanka Tigray maanta halkii joogaan? Soo dagaalkiina dartii muuna deegaanka Tigray maanta halkaa u gaar u burburin oo khasaaraha intaa laga dhibkaas ma soo gaarin dagaalka inuu furteen? Inaad dowladda aad la heshiisaan ood la shaqaysaan maxaad ku diideen ood kaga qaadateen baa la yidhi. Getachew Reda wuxuu yidhi wax walba waxaa ka muhiimsan bil xorriyad.
Inuu deegaanka aad xuquuqdaada aad cidna ugu soo dabagabaneen, inaad waxa adi aad rabto aad si toosa u qaadan karto, inaan cidi wax ku nin ayniga hadda wax kale mu dhihin, nin aynigaa ah buu yidhi, inuu wax kuu soo yeedhiyo wuxuu asagu raba ee rabitaankiisa ah uu adigana adiga shacabkaagiiba uu inagu sii dulleysto. Dullinimaan diidnay buu horta auto talaad buu soo gaabiyey, annagu dullinimaan diidnay Iyo gumaysi ayaan diidnay buu, oo wiil ayniga annaga ah ama rag wax naga dhexeeya inayna dullaystaan oo wax ayagu maskaxdooda kasoo curiyeen ay annaga nagu maamulaan yaan diidnay.
iyo gumaysi.
Waxaan diidnay o dhan waa gumaysi horta. Total isku soo hadal wuxuu yidhi inaan gumaysi hoos fadhiisan oo rag aynigana na gumaystaan iyo in aan anagu aan noqono ama kuwii wax gumaystay ama kuwa hadalka loo sameeyey aan noqono, intaa amaa meesha noo caddaatay yidhi, wayna noo cadday yidhi. Gumaysigiina waan diidnay, xiniyaha nagaan fullay, raggii nagu soo duulay waan iska celinay, abaalkoodan biyo ugu shubnay. Maantana wuxuu yidhi wixii aan maalinkii diidnay deegaanka nagoo barwaaqa sooran oo warshadihiisii iyo bangiyadii iyo dhismayaasha dhan ay dalku deegaanku camiran yahay aan diidnay inaan badbaadina dagaal ka doorbidnay, kadibna ma dhacayso buu yidhi, ma dhacayso in dib doona loo gumaysto. Marka shacabka Tigrayga waxaynu ugu hambalyeynayaa buu yidhi, maalinkaa gumaysi baan diidnay, haddana weli halkii meel kasii fog baan joognaa, weliba haddaan kasii casiirsannahay buu yidhi. Hadda ayuu adduunku iyo adduunka isbarray buu yidhi, adduunka hadda waan isbarray buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi anagoo Getachew Reda oo madaxweyne kumeel gaarka ah haddaan Africa iyo adduunka meel kasta tago sida Abi aan loo soo dhaweyn baa laisoo dhaweeyaa buu yidhi, roog cas baa lay dhigayaa, sababto taariikh baan leeyahay buu yidhi, ani taariikh buu ku faanay aan leeyahay, geesinimo ah ayuu ku faanay, iyo inuuna hoos fadhiisanayn wixii la dhahay Abasiniyo iyo Etoobiya iswadata uuna hoos fadhiisanayn oo Etoobiyada la yaqaanana in aanu taariikh kusuntaan u istaagay. Etoobiya anaa adduunka bara taagan yahay, Etoobiya aniga horreysa ma jirto taagan yahay. Maalinka anu 1991 annagu aan qabsanay yaan Etoobiya adduunka barray, Afrikana barray, maantana halkii bay taagan tahay kule. Tigray baana maanta wax laga weydiiyaa ayadoo sidaa ay tahay.
Gartay.
Marka Getachew Reda wuxuu ku faanay inuu geesi yahay, inuu dadkiisa difaacay, inuu dalkiisa u dagaalamay, inay geesinimadu ay tahay buu wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo, inay dadkaaga oo difaacda xuquuqdaada dhabtaa waa inaad kala garanaysa xuquuqdaada iyo xuquuqda ruuxa kale aad kala garanayso. Marka anagu xuquuqdana ku dagaalamay, xuquuqdana aan garanaynaa buu yidhi. Ragga aan xuquuqdooda garanaynin buu yidhi ee hogaamiyaasha ah buu yidhi, haddana ee deegaanada dadkooda u duleeyay buu yidhi cadowga, kuwaasaan fariin u dirayaa buu yidhi. Mustafa Cagjar baa kow ka ah, yaa kow ka ah ragga wuxuu yidhi hogaamiyaasha ee qoomiyadahooda iyo qabiiladooda hor fadhiya, haddana wuxuu yidhi wiil aynigooda wuxuu soo yidhi intuu ku shubto haddana ka shubayo, taasaan digniin ka dirayaa. Waa inay dadku isku xuquuq noqdaan, waa inay madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Etoobiya ay u wada istaagaan walba xuquuqdiisa ku heli. Haddii wuxuu yidhi xuquuqdeen aan xaqiijino, dalkeena nabad buu noqon. Dalkeena wuxuu yidhi wuxuu la degi laayahay Etoobiya, la xasili laayay waa xuquuqda dulman buu, waa kan la dulminayo, dhibka lagu hayo inkaartiisa dalka haysa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nin walba intaad xiniyaha soo fusho ood banaanka soo istaagto ood boodhka iska soo jabto, waxaasaa lee malaysiin dheh, marka dambe waa lasoo wada iman, war waan wax wada yeelano baa taa leeyahay. Marka dambe lasma la dulminayo, laakiin hadduu midna jiifo korka lagaga istaago oo buunda laga dhigto, midna uu wuxuu yidhi uu beer ku qureecdo, suurtagal maayo, dalkan ma degayo buu yidhi. Marka Getachew Reda geesinimo ku faanaya, ku dayashu mudan yahan leeyahay wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley Etoobiya oo idil waxaa weeye waa horta waa waxa weeye waa dal iska karkaraya oo cadaalad darrida iyagaaba horta kow ka ahaa. Nimanka Tigreega ayaa kow ka ahaa 1991-dii markay qabsadeen. Ninkii madaxa adkaa ee ma garanaysaa Meles Zenawi la odhan jiray baana horbooday. Waa kii 1990 iyo dhowrtii markii hore lafta ay ku guuleysatay xubnihii baarlamaanka aftiin ay u qaadeen, waa tii ma garanaysaa diiday ee dagaalka ku qaaday 1994-tii. 30 sano dagaalkaasi uu socday. Waxa weeyaan 30-kaas sana iyaga unbaa lala dagaalamahayay. Marka waxa weeyaan cadaaladda uu hadda maanta ka hadlayo Getachew Reda anigu ma aana fahmin. Waxay kaloo ahaayeen nimankii keliya ee maxaan ku dhahay waxa weeye boqolaal kun oo shacab oo Soomaaliyeed ku dilay magaalada Muqdisho 2006-dii. Waxa weeyaan ninkii iyo ama qowmiyaddii samaysay in Soomaalida la kala jarjaro oo Imbagati ma garanaysaa wixii lagu dhisay iyo wixii Carta iyo howlahaasoo idilba dadkii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Ismaaciil Cumar Geella baana ma garanaysaa saaxiib dhow la ahaa, iyo Jabuuti iyo maamulkeedaba ma garanaysaa yaa saaxiib dhow la ahaa oo cagaha iyo guntaha iyo meel walbaba ummadda Soomaaliyeed u qabatay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan is leeyahay dad lahayn lahoo quman baan aada u helin baan leeyahay oo ma garanaysaa hogaamiye dhab aan u noqonin. Marka meelaha laga jabayna waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa kamid ah meelaha laga jabay ee lagu ba'ay oo ma garanaysaa teramkiisii labaad baa socota. Marka sideedaba waxaa la yidhaahdaa ninuu Soomaalidii hore waxay ku maamaahi jirtay saddex ma gaadhid bay dhihi jireen, saddex ma gaadhid bay dhahaan. Nin Maalin ma gaadhido ninka kaa faras horreeyey maalinkaasoo idil ma gaadhay.
Waan gartay.
Dee laba faras baad wadataan, laakiin wuu kaa horka lahay ama maalin buu sii socday.
Hay.
Haddaad waddo dheer ama waddan dheer u socoto, ninkaa maalinkaasoo idil ma gaadhaysid. Marka waa isdaba ordaysaan un.
Hay. Waan gartay.
Ninna waxaa la yidhi sanad ma gaadhid.
Hay.
Ninna sanad ma gaadhido ninka tigaada iyo daaqa xoolihiisa meel fiican geeyey sanad idil ma gaadhaysid. Xoolihiisu waa kaa fiican yahay haddii suuq la geeyey, haddii si kale loo fiiriyo, haddii ceel la keenaba wuu kaa hadee wuu kaa way kaa qurux badan yahay.
Kaa qurux badan yihin. Ishaa qabanaysa.
Ishaa qaba.
Hay.
Haddii waxaa la yidhi ninna weligaa maba gaadhido ninka kaa naag fiican weligaaba gaadhi maysid baa la yidhi.
Hay. Gabar yaroo gaar oo jegjega qaba.
Haa.
Boor kaa jafaysa.
Haddaad bahal maxaan ku dhahay iska araajo oo maxaan ku dhahay ciyaalkii geesahan weligaaba de waad jabi, hade waad jabi.
Hay. Nin jabay baa tahay.
Waxaa weeye nin jabin baad noqonay.
Hay.
Marka maxaan hadda uga gol leeyahay? Waxaan uga gol leeyahay sanad waa la isku dhaafaa.
Hay.
Dowladuhu sanad bay isku dhaafaan.
Hay.
Dowladuhu sanad bay isku dhaafaan.
Hay.
Waxay isku dhaafaan haddii eebbahay kuu simo 2 sano isku dhaafaan.
Waan gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Ha.
Hadda waddankan yare Singapore la yidhaahdo iyo waddankan hadda Malaysia la yidhaahdo. Malaysia nin iyadoo sidan oo kale oo iska kharib oo waddanku uu ma garanaysaa fisqi iyo balaayo ka jiro oo khamrida iyo balaayada iyo faqriga iyo dulinimada ku jirto, yaa waxaa u soo baxay nin la yidhaahdo Mahathir, nin la yidhaahdo Maxamed Mahathir nin la yidhaahdo ayaa u soo baxay oo ra'iisul wasaare waddanka ka ahaa.
Hay.
Shacabkaasi way ugu celiyeen ilaa iyo waxa weeye muddo dheer buu yuu waddanka ka talinayay.
Hay.
Waddanka Malaysia hadda waddamada ugu dhaqaalaha roon yuu ku jira, waddankooda gaajo kama jirto ee la xushmeeyo.
Yuu ku jiraa. Hay. Waan gartay.
Mahathir tallaabooyinka uu qaaday waa wax la yaab la wey.
Hay.
Waxaa ka mid ah waddankan Rwanda, ninkan hadda madaxweynaha ka ah yaa ka mid waa kii Hutuga iyo Tutsiga, waa kii magarasa isbaabi'iyeen walaaleeyey wey.
Isbaabiyeen. Hay.
Ay yidhi maanta haddaad ka aargoosataan idinkana berri baa laydinka aargoosan, laakiin cafiskaa wax walba ka fiican.
Hay.
Cafiskaa wax walba ka fiican. Dadkiisuu la hadlay, dadkiisuu quluubta kala hadlay, quluubta hoosuu kala hadlay. Ila dadkaada inaad la qalbi hadashaa la rabaa, ma garan.
Wuu fahansiiyey. Ha.
Horumar aan u jihaysana buuri.
Hay.
Hadda waxay ku jirtaa caasimadaasi, waxaa la yidhahdaa labada caasimadood ee Afrika ugu nadaafada badan, ugu quruxda badan. Miduu nadaafaday kow ka qaada waa Casmara.
Ay ka mid tahay. Hay.
Waa andaful caasima baa la yidhaahdaa.
Casmarada Eritrea.
Asmara Eritrea. Hal sigaar oo dhex yaalay iyo qashin iyo bactoona arki maysid.
Waan gartay.
Andaful caasima baa la yidhahdaa, lambar one bay ka gashay intaasoo jeer bay yay caasimadda nadaafkiisa ninka dictatoriga uu haysto.
Hay. Way dhisanta miyaa?
Way dhisan tahay, waana nadiif weeye.
Hay.
Dadku hargabo kuma dhacaba.
Sawirada muuqaaladan aad looma helo.
Ha maya, dee maxaa la heli, ninkaas iska haysta.
Hay. Hay.
Marka waxa weeyaan caasimadda labaad ee soo raacaysa dhanka bilicdana waaba dee waxayba la tartay haddayna ka horreynaba Johannesburg iyo South Africa iyoba ka horeysaaba Nigeria iyo Qaahira iyo waxa iska badaa olliga ah.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Hay.
Marka hogaamiyaa helay 1994-tii wey markuu dagaalku dhacahay, Soomaaliya way sii burbursaneed ogow had.
Hogaamiyaha. Waan gartay.
Koonfur Africana maba xoroobinba. Koonfur Afrikadan caddaanba Koonfur Afrikadan aad arkayso caddaan baa haystay markii ma garanaysaa ay Soomaaliya ay iska daa dowladdii hore markii ay burburtay waxaa haystay caddaan baa haystay.
Allah, maxaa Soomaaliya waqti ka dhumay. Hay. Hay.
Soo waxaad garatay maaha?
Ha.
Eritreadan aad arkayso iyadana xilligaa kadib ay xorowdo, waddan lagu dagaalamo eberi ah bay ahayd.
Hay.
Rwanda 1994-tii bay ahayd markay nag iska dhigeen waddanku uu burburay. Soomaali xaggay taagan tahay marka?
Hay.
Halkii bay weli taagan tahay.
Halkii.
Soomaali marka dhibka jira waxaa weeye siyaasiga waa ninka ku awrkacsanaya weeye, qabiilka ku awrkacsanaya weeye.
Hay.
Intii hadda laga bilaabo, intii laga bilaabahayey maxaan ku dhahay Carta markii Salaad Cabdiqaasim la doortay, markii la doortay wixii ka dambeeyey, inagoona qabyaaladaynaynin, inaga oo ayna ma garanaysaa aan u kala firfiirinaynin, ninkii ugu roonaa aan dhahano aan dhaho markaan sida u fiiriyo, wallahi ninkani hadduu 10 sano heli lahaa ama 10 sano loo kaadin lahaa meeshii laga rabay yuusan gaarsiinin, laakiin dowladnimuu garanaya, dowladnimuu garanaya.
Hay.
Waa ninkii waxa weeyaan ahaa Farmaajo iyo Khayre, labadaa nin bay ahaayeen markii dhab laga hadla wey.
Hay. Waan gartay.
Sideedabana bini aadamku ummaddu waxay kaaga baahan tahay jihayn bay kaaga baahan tahay. Leader markaa tahay ummadda inaad jihaysaa la rabaa.
Hay. Hay.
Taariikhda xataa dib markii loo fiiriyo ninkii ummaddiisa jiheeyey ee ummaddiisa la hadlayna waxaa weeye ee ay yacni markay ummadaada ku arkaan inaad dhab ka hadlayso ee wax kaa go-an yahay laftigaada, ummaddu waad hogaamin kartaa, way ku raaci karaan. Soomaaliduna waxay isku haysata qabyaaladba maahaba, wax hogaanoo quman oo horbooday laadahay.
Waan gartay.
Marka sideedaba Waqtiga ugu faraha badnaa waxaa cunay baan leeyahay 20-kaa sano waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku tirin karaa oon anaa isleeyahay markaan sii fiiriyey dhaqankiisa iyo xaaladiisa markaan sii fiiriyey, wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu xun ee caalamka soo maray buu ka mid yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Waka ama taariikhda dib usii fiiri ama tan cusub ha ahaato, waa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu noqonayaa 10 sano tusaale ahaan haystay ee haddana ugu xumaa buu noqoni, baal madow buu dunida ka geli.
Hay.
Hadda tusaale ahaan qodobkeenaba ku jirta ra-iisul wasaaraha dalka Norway John waxaa la yidhahdaa
Waxaa la dhahaa Jonas Gahr.
Jonas Gahr ninka la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu ku yidhi, adeerow waqti badan kuuma hayuu ku yidhi, bahdilaada intaa le ku fiirso.
70 second buu yidhi.
Ya.
70 second.
Ha.
Kuwaya dantaada ka hadal buu yidhi.
Ha.
Wuxuu yidhi, dan kale may sawirnaan kula galaan rabaa.
Ha, ilaah kuu dhasho u fiirso.
Ha, waa hogaamiye dhan waxaasaa dhahay.
Ha, yacni waxa weeyaan majaaliyad baad guddoomiye u tahay marka meel ka tag intaad tagto aad gacanta taaganayso, majaaliyad baad guddoomiye u tahay mise dal burburay oo dhibaataysan oo ummadiisa kala tagtay baad iyaad u tahay? Yacni visionka uu madaxweynuhu leeyahay waxa weeye waa inuu wax ka urursado.
Wixiis waa dhaqaal raadaysun.
Arrintana waxay ka timid markaad sii fiiriso koonfurta Talyaaniga gumaysan jiray. Talyaanigu musuq buu baray. Talyaaniga Soomaalida koonfureed wuxuu baray inayna Ilaahay ba lahaynba. Markaad sii fiirisaba hadda Xasan markaad fiiriso, ma qof Ilaahay yaqaanaa? Qof Ilaahay yaqaanada Xasan ma ahaba. Hadduu yaqaanana wuxuu leeyahay Ilaahay de waan aaminsanahay, laakiin qalbiga iyo dhaqanka ma tiida qof Ilaahay aaminsan. Koonfurta waxaad moodaa inay gaajo wada baktinayaanba. Hadduu ninku qabsado, waxa weeye hadduu hogaanka uu qabsado, waxaabaad moodaaba inuu dhimanayo. War adigo hadda kor maada noolayn, waa maxay waxaan aad dhacayso? Waa maxay qubuurahan aad faqanayso? Waa maxay malaayiintan dollar eed meelaha ku shubanayso? Waa maxay hoggaan la'aantan? Waa maxay dulinimadan? Waa xagee say wax kaa yihiin?
Hay.
Say wax kaa yihiin? Yacni waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa markaad fiiriso, waxa weeyaan waxay dhaantaa un dowlad la'aan bay dhaantaa.
Hay.
Dowlad la'aan bay dhaantaa, laakiin wax horumar ah iyo wax yididiile ah iyo wax ma jirto. Waxaa jirta Allah u naxariiso, hadda ka hor waxaan u malaynaa marka sheekeeyey, ummadda sideedaba laba xaalaa lagu jeheeyaa.
Hay.
Ummadda waa lala qalbi hadlaa.
Hay.
Qalbiga lagala hadlaa ummadda. Markaad qalbiga kala hadlaysana, waa waxaad qalbiga kaga hadlaysa waa inuu adigu dhabkaa yahay.
Hay. Waa dhabka haya.
Waa inuu dhabkaa yahay.
Waan gartay.
Tusaale, dadku waa shuhadaaullahi fi lardi wey. Dadku waxa weeyaan waa Markhaatigii waxa weeyaan magaciisiga Ha, dhulka weeye.
Markhaatiga dunida. Dhulka waa. Hay.
Dunidan aad arkayso, haddii maanta hogaamiye lagaa dhigo ama madaxweyne lagaa dhigo, shidow, oo ila wasiiraad leedahay, la taliyayaal baad waxaad ood musuqa iska ilaaliso, oo dhahdo anigu intaa yare xalaasha ahe mushaarka iigu qoranaya ii ogol yahay sharciga iyo dastuurka ii ogol yahay mooyaane wax kala qaadan mahay haddaad dhahdo.
Hay. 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 Hay.
Laakiin 24-ka saac tusaale ahaan ba aad dhahdo, war waxa la musuqaa tiri, musuqii ba adigu iska ilaalisay, laakiin dadkii baad waxaad ku tiri hala musuqo, dadku waxay ku sheegay inaad adigu waxba musuqin bay dadku ku sheegi.
Hay.
War ninkan musuq maba sameeyaba, isagii baa musuq samaynaysa, innaga musuq u samaynaynaa.
Kudayasho dadku adag kugu dayanaya.
Dadku adig kugu dayanayaan.
Hay.
Haddii laakiin adiga ugu weynaa maxaan liqaa iyo maxaan dhacaa iyo maxaan iibiya hadday tahay, dee dadku la taliyaashaadaa ku sheegi, wasuuradaadaa ku sheegi, xogta dowladda.
Nin walba waxbuu cunaa, isna wax raadis meesha meel la qobayi.
Nin Nin walbana waxbuu raadsanaya.
Hay.
Nin walbana waxbuu raadsanaya. Xasan marka isagoo ah musuqaystaha koowaad yuu haddana masaajidka intuu dhex fadhiisto Yuu kasoo dinahin oo dhihi mawlici yaraa.
Kasoo dinahin. Hay.
Mawlaca xataa Farmaaja sameeyey, isagoo xataa ma dhisin.
Waan gartay. Wax dhisay ma leha.
Meeshan hadda Villa Hargeysa laleeyahay qoladii hore dowladda dhistay.
Hay.
Waa tii iskaashatada lagu dhisaayey qol maxaan ku dhahay.
Xasan wax ma dhisin, wad ka soco.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Anyway, Soomaaliya waxay ka halowday Soomaali qabyaalad iskuma haysato.
Hay.
Hoggaan xumay, hoggaan xumo ayaa dishay.
Isku haysataa. Hay.
Barnaamijkeena qodobo kale inoo hadhay oo qadar ka mid tahay, laakiin hogaamiyuhu waxaa la rabaa inaad dadka laba xaala ku jahayso, inaad sidii Siyaad Barre aad ciidan samaysato oo adduunku waa la isbaabi'iyaa maca taariikha hore markaad dib u fiiriso, dal intay dil isku duulaan yaa gacanta la ismaraa oo la isqabsadaa.
Hay.
Inaad ciidan dhisato oo nin rabo xiligiisa banaanka dhigay aad noqoto.
Waan gartay.
Ood ciidan dhisato iyo inaad dadka ku jahayso waxa la yidhaahdo Maxaan ku dhahay kooxaha fanka iyo sugaanta iyo dadka ma garanaysa culamaa udiinka, dadka sideedaba afmaalka inaad ku jahaysaa la rabaa oo dadka isu keento oo dad quman oo dadka jahin kara aad keento.
Hay. Hay.
Labadiiba Xasan Sheekh midna ma samaynayo, ma hayo, mana samaynayo, mana samayn doonaba.
Ma hayo. Hay.
Waka.
Waan gartay.
Marka Xasan wuu nasiib badan yahay, laakiin hogaamiye ma aha.
Maxaa hogaamiye ma hayo?
Xasan wuu nasiib badan yahay, laakiin madaxweyne ma aha.
Wallahi Soomaali aad bay nasiib daran tahay.
Ha.
Hay.
Marka Soomaaliya waxaan idhi Xasan waa ciqaab uun, ma garanaysaa, Soomaali lagu ciqaabaye, hoggaan fiican weli Soomaali ma ayna.
Aan horta waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii hoggaan fiican hesho in ay 4 sano gudahood ay cagada dib ugu istaagi karto amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaan, inay dhammaan Soomaaliya ay ku istaagi kartaan aaminsanahay.
He. Maya, waxaan is leeyahay
Haddii fikrad wanaagsan iyo qof qabyaalad xalaal ka ah wadani ah la helo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya 4 sano inay isku raaci karto.
maya, 10 sano, 10 sano hadduu nin fiican heli lahaa. Hadda intaan sheegaynay laga bilaabo Carto, waxaa ugu horreeyay ninka la yidhaahdo Salaad Cabdiqaasim baa ugu horreeyey.
Hay.
Salaad Cabdiqaasim adigu Muqdisho maada tegine, meel la yidhaahdo Taleex ayuu deganaan jiray.
Hay.
Xaafad la yidhahdo Taleex ayuu deganaan jiray.
Waan gartay. Hay.
Ciidankii in berisun buu kora jiray, xataa mushaar mayna lahayn. Wixii lasoo helay la yidhi ciidanka mushaar uga dhig, berisun buu dabka ugu shubi jiray jay ah.
Hay. Hay.
Waxaa fashilina wax kale ma ahayn, Habar Giirti asagoo ka dhashay bay ahayn oo diidanaa markaa dowlad in ma garanaysaa Salaad Cabdiqaasim uu markaa dowlad uu hore u kaco. Waxa inay dowlad hor soco.
In dowladda hor socoto.
Waxaa kaloo iyadana lambar 1 ka ahaa Meles Zenawi, nacladaha ku dhacday ayaa asagana qayb weyn ka qaatay fashilintaas. Maxaan ku dhahay Salaad Cabdiqaasim in la fashiliyo dowladdii Carta lagu soo dhisay.
Hay. Hay.
Anyway, waxaan xasuustaa waxaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey uu ahaa ee uu magacaabay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh.
Hay.
Cali Khaliif Galaydh baa marka BBC daa wareysatay.
Hay.
Waxaa lagu yidhi, Cali Khaliif Galaydhow, maxaad uga tagtay? Maxaad hee?
Waa tagtay.
Maxaad uga tagtay baa lagu yidhi.
Hay.
Ood bahashu markaasu wuxuu ku mahmaahay mahmaha cajiib oo hadda Soomaalidu aad ugu mahmaahdo.
Hay.
Wuxuu yidhi naag baa la yidhi, waxaa la yidhi 9 murjin u qaybi baha haween baa la yidhi, 9 murjin u qaybi baha haween yaa la yidhi 9 murjin u qaybi.
Hay. Waan gartay.
Kii ugu fiicnaa ee ugu dhumcoronaa ee boorka jafato xagga dhigatay.
Hay, boor ka jafatay. Hay.
Kii ku xigana wuxuu yidhi habaryarteed bas. Kii ku xigana walaasheed.
Hay.
Ku yar baa soo hadhay oo qufaclabooda.
Hay.
Kii ugu yaraa yaa soo hadhay qufaclabooda.
Hay. Waan gartay.
Qufaclaboodkiibaa waxay tidhi buu yidhi kanna waa inoo dhex.
Waan gartay.
Hadda wuxuu yidhi Salaad Cabdiqaasim waa tabtii oo kale buu kii buu yidhi inoo qaybiya wax allaal wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Intuu wuxuu yidhi asagu isku meeleeyey buu yidhi kii ugu yaraanay ama wixii ugu yaraana waa inoo dhex, inoo qaybiya.
Inta kalena waa lagu kala walba inta fiicneed buu qaatay.
Inta ficleed buu qaato, waa lagu kala tegay.
Hay.
Marka hogaamiyuhu hadduu noocaa noqdo waa dhibka ummadda Soomaaliyeed wey.
Hay. Hay.
Koonfurtana waxayba aaminsan yihiinba rubaa fiican, koonfurta waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo meesha ka shaqayso.
Hay. Ha. Meesha ka shaqeyso.
Aryaahe, maxaad ka dhisatay? Anu afar guri baan waxaan ka iibsaday meesha la yidhaahdo Nairobi, labana Turkigaan ka dhistay.
Hay. Hay. Hay.
Aryaahe, maxaa dhacday? Waaba saasba.
Ayagu maxaan cunaa waay.
Adigu waa war fiiri, dowladnimaba ma rabaanba.
Hay.
Mid Isaaq ahoo bahalkii oo habeen garramaya wuxuu yidhi ilma adeeryaalo, ma koonfurtaan wax ku darsan karaa?
Hay.
Nimanka dhaqankaa leh maan wax ku darsan karaa buuri.
Nimanku dowladnimo rabaan.
Kawdhe hal gar bay uleeyihiin, laakiin qoladaas hal la gar uma leh.
Hay. Hay. Hay.
Hal gar bay uleeyihiinoo hadday dhahaan ilma adeeryaalow, ma Xasan Sheekh iyo dadkaasaa wax ku darsan karaa iyo koonfurta, gar bay uleeyihiin.
Hay.
Hal la gar uma leh.
Hay.
Hal la gar uma laho oo haddaadan waxba ku darsanaynin tii ka xumayd ee ka dhaqan xumayd ee ka diin xumayd ee ka shuqul xumayd yaan ku biiri, haddana taasuna dee gar ma aha.
Dee u sacbatumaysaa. Hay.
Koonfurta diid, laakiin haddana midii kale ka dhaqan xumayd ee ka diin xumayd ee ka wasakh badnayd ee ka qurunsanayd ee ka cadowsanayd baan ku biiri.
Hay.
Dee haddaad guurayso inaad meel ka fiican meeshaad ka guurayso u guurtaa fiican.
Ha.
Meeshaad u guurayso meel ka fiican inaad u guurtaa ka fiican, laakiin haddaad hoos u dalacdo waa dhib.
Waan gartay. Hay.
Marka Somalilandu hadday dhahaan warnimo koonfur baan wax ku darsan karaa, waa su-aal meesha taalla oo Xasan Sheekh iyo markii la fiiriyo iyo maya, Xasan Sheekh iyo qolada markii la fiiriyo waa wax meesha ku jiro.
Intuu Xasan joogo wax laguma darsan karaya. Hay.
Su-aashaas waa la aqbali karaa, waayo wadaanta heer kale keentaa ayaa heer kale keentaa la yidhahdaa.
Hay. Hay.
Laakiin iyagu waa yahay, maxaad idinku xaggee badiil maxaad haysaan?
Hay.
Dee badiil haddii aad jararjaradii hoos ugu degto ka war ood afqurmuun u gasho, afqurmuun haddaad u gasho oo Muuse uu magaranaysa lafta nagaa ku geeyo Oromadan aan maydhanin, bal ka warran adiguna.
Hay. Waan gartay.
Dee adiguna waad kasii daran tahay wey, adiguna waad kasii daran tahay.
Waan gartay. Hay. Waa kas daran tahay. Hay.
Marka waxa weeyaan, bal Xasan Sheekh Maxamuud markuu Norway tegey iyo ra-iisul wasaarihii markuu la kulmay, maxaa la yidhi?
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Norway tegey, waa kii sab halkaasina kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed. Laakiin waxyaabaha la yaab kale iyo muuqaalka la tabiyey ee maaragtay halkaasi ka soo baxay ayaa wax la yaab lahaa. Waxaa sheekaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jonas Gahr ninka la dhaho oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheekaysanaya, sheeka dhex maraysa. Ra-iisul wasaarahu degdegaya waa ra-iisul wasaaraha Norway iyo Xasan kusoo booday, Xasana kusoo ordaya. Waa nin dee aada u jecel mogtahay inuu Ha, sawirka aada u jecel.
sawir.
Wuu kusoo orday. Abi wuxuu yidhi, dantaad lee maxay tahay buu yidhi. Waxaa dhahaya ninka la dhahay Jonas ayaa dhahay, dantaad lee maxay tahay? Marka wuxuu yidhi, wax yar baan rabaa inaan kula hadlo, 70 second baan jaanis ku hayaa, dantaada ka hadal buu yidhi. Xasan baa wuxuu marka sawir baan rabaa inaan kula galo, kasi dhaaqaya marka.
Waa wax duubanba.
Waa wax duubanba caadi.
Ee ma waxa inagu aan ku dacaydeynayna?
Ma jirto, wax muuqaal caadi official waa. Wuxuu leeyahay, anu sawir baan rabaa. Sawir baan rabaa. Marka wuxuu leeyahay, sawir jaanis ma hayo. Kasi dhaaqaya. Marka koox baa gar wardaysa oo sawir ka codsanaysa. Ma fahantay? Marka dee hogaamiyaha aan sugayno inuu ummad Soomaaliyeed mideeyo, inuu qab Soomaaliyeed keeno, inuu qaran Soomaaliyeed keeno, waa ninka Norway sawir u aaday ee 300 oo milyan oo lacagan ku burburinay doolarka Maraykanka. Waa ninkaas.
300,000 waa garta.
300,000 oo doolar dee yuu ku burburinayaa. 300. Horta Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waa lasoo ogaaday danta uu kaleeyahay. Safarkan badan maanta hadda miisaaniyad baa lagu cunaa. Safarku sidiisaba lacag baa lagu cunaa. Waxaa la leeyahay lacagta hadda 300,000 oo dollar ah, waxaa laga yaabaa 100,000 oo dollar inay ku baxdo, 200 ee kale waa inoo leex. Safarkii baa lagu tiirinaya dee miisaaniyad marka xagga loo leexinaya.
Waa gartay.
Waa xagga loo tiirinaya.
Maxaa ugu dambeeyey Etoobiya Qatar bay fariin u dirtay, maxay sheegtay?
Dowladda Etoobiya waraaq bay u dirtay dalka Qatar, ma fahantay? Markay u dirtay codsi bay u dirsatay. Horta Etoobiya waa kan ogeyn oo beesha caalamka waxay u sheegtay inay duulaan tahay. Duulaan maya, inay dhulkeeda qabsanayso. Dhulkeeda waxay tiri 1940-ka ka hor ugu dambeysay yaan u soconnaa, waa xagga waqooyiga Soomaaliya yaan u soconnaa bay dhahay, waqti Talyaaniga.
40-kiina mayna lahayn wad.
Annagaa la leedahay waraaq saas ku qoran Etoobiya.
Waa Beena leeyahay.
Ma fahantay? Dhulka annaga waan u soconnaa bay tiri. Duulaanka Etoobiya wuu iska wada cadow dee beesha caalamka ee Soomaaliya way u sheegtay, Soomaaliya dhegta way ku haysaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay Etoobiya weli gebi dhaclaynayso. Horta ninkan Abiy la dhehe ee Etoobiya xukuma waa nin aad moodid khayaali iyo been iyo propagando iyo filan ciyaalays yuu ciyaarayaa. Dowladda Qatar buu waraaq u diray, wuxuu yidhi Soomaaliya inaadna dhexdhexaysaan ma rabnaa. Maxaa laga dhexdhexaaday? Waxaana laga dhexdhexaaday baddaan isku haysanaa. Waraaq saas ugu qoran ugu waad. Hadda male Soomaaliya inay badna siiso noo dhexdhexaadi, bad baan isku haysanaa bul khilaaf baa jira. Waa ku qabsa ku qadi maysi. Dowladda Qatar way ogtahay Etoobiya inayna bad lahayn, Soomaaliya ay badda leedahay way ogtahay. Laakiin dee Qatar waa dowlad siyaasiyeysan, waa dowlad siyaasadda aad ugu dheeraysa waay iyo la macaamilka maarata conflictiga iyo dhibaatooyinka. Qatar way ka macaashtaa sideeduba, meelaha ganacsiga ka samayso, horumarka ay ka samayso yay kamid tahay. Haddaba Jabuuti iyo Eritrea Qatar baa ku kala dhex jirtay, khilaaf kasta Qatar lug bay ku leedahay. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaan ka raja qabaa dowladda Qatar inay jawaab fiican soo siin doonto. Ano horta waraaq wuxuu ku qoray dowladda Qatar oon ka codsanayna khilaafka sii xoogeystay ee gaamuray ee annagii Soomaaliya noo dhexeeya ee gacanka hadalka taagan buu yidhi. Waxaan rabnaa dowladda Qatar inay soo fargeliso annagii Soomaaliya miiska wada halkaas ku kana gato intayna hawsha ayna faraha ka bixin wax laga qaban karo, maadaama Qatar ay ku caanbaxday dhexdhexaadinta caalamka meelaha ay dhibaatadu ay ka taagan tahay. Waxaana rajeynayaa uri dowladda Qatar inaan jawaab fiican oo shacabka Etoobiya ku farxaan ay ka heli doonto. Waraaqa saasaa lagu qoray. Dee cilada jirta, inagu dowlad ma haysano, inagu hogaamiye ma haysano, innaga ganacsade fursad la siiyey yaa hogaan inoo ah oo dalkii boobaya, maxaan cunaa, maxaan dhacaa ah yaa dalkii haysa. Anu Soomaaliya waxaan dhihi nin walba hays difaac, nin walba meeshaa ka baxo inta laga helayo muwaadin saxo dadka isu keena. Wakaas maxaad ka leedahay marka?
Waxa weeye horta Etoobiya waan kuu sheegayo, labada nin ee kala hogaaminaya waa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Hay.
Abiy Axmed waa nin vision la wey.
Waa gartay.
Marka run laga hadlo, waa nin doonaya weeye Sadbursi nin raba weeye, waa nin raba inuu marka horeba xisbigiisa wuxuu la baxay Xisbiga Barwaaqo la baxay.
Dalkiisa inuu meel geeyo. Barwaaqo. Hay.
Xisbiga Barwaaqo yuu la baxay.
Yuu la baxay.
Yuu la baxay.
Hay.
Waxaa weeye haddii eebahay kuusama ogol yahay, waxaa weeye hadduu eebahay kuusama ogol yahay, xisbiga Barwaaqo uu la baxay.
Hay.
Qorshihiisu wax kale ma aha.
Waan gartay.
Waa Soomaaliya intii dulliga aad dullaysatid weeye.
Hay.
Soomaaliya intii iska dulli ah aad dullaysatid weeye.
Hay. Waan gartay.
Marka Xasan Sheekh bay ka arkeen, Xasan Sheekhna Etoobiyaan kuwa yaqaanaan.
Horey soo barteen.
Horey u barteen.
Waan gartay.
Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsan yahay waa un xoogow shilimaada urursan mooyaane.
Hay.
Wax macno oo kale uu leeyahay ma jirto. Xasan hadduu quman yahay iyo dowladdiisaba iska taagta daran, waxay dhihi lahaayeen fariin la mida iyo u diri lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen dhul Soomaaliyeed bay Etoobiya naga haysataa.
Ha. Dhul Soomaaliyeed.
Markii sideedaba hawshan lagu qabsaday, waxaa la rabay inay dhahdo Etoobiya waxaan isku haysanaa, iyadana baddaba inaynan ka hadlin baa la rabay.
Hay.
Soomaali Galbeed iyo dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed wey. Kun iyo sagaal boqol konton iyo afartii bay qabsatay Etoobiyaanku.
Hay. Hay.
Dhulkaas baan doonaynaa Etoobiya hana lagu dhexdhexaadiyo.
Waan gartay.
Dhulkaasaan doonaynaaye Etoobiya hana lagu dhexdhexaadiyo.
Hay.
Haddii iyaguna halkaas soo istaagi lahaayeen, dee waxay noqon lahayd at least warbal maxaad isku haysataan?
Dib bacda soo liqi lahaayeen.
Haa, qoladan meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya baddan laga hadlahaye Zaylac maba ayna ka hadleenba.
Hay.
Dhulkan Soomaaliyeed Zaylac iska badaa bay dhihi lahaayeen iyo Lughaye. War dhulkan, war dhulkan aad haysataan ee maxaan ku dhaha Soomaali Galbeed ama Ogaadeen annagaa iskale, waa dhul Soomaaliyeed wey.
Muqdisho laga wada hadla baad arki doontaa. Hay.
Soo waxaad gartay ma? Hadda waxaan arkayay muuqaal lasoo bardhigahayaan arkahayay.
Waan gartay. Hay.
Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh.
Ha.
Mugtay taariikhdu waxa weye taariikhdu waxaa la yidhahdaa ma naxariisatee mugta.
Taariikhdu is qoraysaa. Hay.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu leeyahay gobolkan Ogaadeen waxba laga weydiinaya, YouTube-kii ku jirta meel walba lasoo bardhigaya.
Hay.
Wuxuu yidhi not Ethiopia buu, kama tirsana Ethiopia, Ethiopiana ma laha buuri.
Hay.
Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ka tirsan tahay buuri.
Hay.
Xoog bayna ku haysataa buuri, Mengistu iyo Amxaaradu xoog bay ku haysataa buuri.
Hay.
Xasan Sheekhna muxuu leeyahay oo lasoo bandhigay?
Xasan wadahadal wuxuu ka galayaa Muqdisho.
Wadahadal mehe, muxuu ka hadlaya marka? Waa hanyare, waa nin hanyare. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida waa Ethiopia, waa member of Ethiopia.
Hay.
Waa member he of Ethiopia.
Ethiopia leeyahay. Hay.
Sida qolada maxaan ku dhahay Minnesota iyo joogay Somali American u yihiin, iyo kuwana waxay u yihiin Somali Ethiopia.
Ha. Soomaali Ethiopia. Waa maangaab.
Maangaab ma aha. Maangaab ma aha.
Hay.
Maangaabku ma ogtahay sideedaba qofka maangaabka wax badanna wuu kala gartaa, wax badanna wuu haleeyaa.
Waan gartay.
Kan maangaab ma aha.
Xasan maangaab buu dhaafay.
Maangaab ma aha.
Hay.
Maangaab ma aha.
Hay.
Waa dembi maluuqan.
Xasan.
Xasan waa dembi maluuqan.
Waa dembi, waa fadhiya.
Waa dembi maluuqan. Soomaalidii 30-ka sano dagaalamaysay oo dembi maluuqan ruux laga dhigay wey.
Hay. Waan gartay.
Intii xumaad ahaydna dusha loo saaray, ma dowlad xumaa, ma fulaynima, ma rag inuu iska celiyo magaciisiiba, ma waxbooba, ma dhul adu intii rag xumayso idinla way ku idishay.
Xasan ku idin.
Iyo Xasan ku idil.
Hay.
Marka waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre nin rag uu ahaaye, nin rag ah ayuu ahaaye.
Inta waa ninkaas ilaah naxariisto. Hay.
Kan laakiin waa dembi maluuqan wey.
Ha. Hogaamiye xumaa nagu habsatay.
Anyway ya ha marka ima horta barnaamijkeena ku gabagabaynaynaa.
Hogaamiye xumaa nagu habsatay. Ha.
Barnaamijka maxaad u
Horta waxaan leeyahay barnaamij sii sheergareeya bulshada Soomaaliyeed aan u shaqeyno, aan u raadino maaragtay sidii ay u heli lahaayeen muwaadin sax oo hogaamiya. Farta ugu fiiqala ninka khaldan. Horta barnaamij sii sheergareeya leeyahay. Sidoo kale dalkaas Ethiopia yaan wax yar ka daba geynayaa. Gobolka Axmaarada xaaladdu waa cakiran tahay. Dagaaladii halaagaha weli way ka socdaan. Gobolkaasi gebi ahaanba isgaarsiinta ayaa ka go'an, nalka ayaa laga jartay. Ninka Abiyahana kor buu ka garaacayaa. Nimankii Axmaaradana waa loo xaalaya. Hawshan waxay caycay dhaaftay, geeska qabo way dhaaftay. Qolyada Axmaarada waxay leeyihiin hana laga warsugo shacabka Ethiopia, maadaama hoggaan sal fudud gacanta u gasheen, annaga ayaa naga dulqaadayna. Laakiin qolyaha Tigray ayagu waxay leeyihiin hawsha saad moodeen ma Axmaaroye, bahashan aad bay hawsheeda u adkaatay. Ninka Oromka hawshiisu aad bay u badan tahay. Wuxuu sheegay inuu 3 milyan oo askar ka badan uu tababarayo, iska daa Ethiopia, Africa oo dhan uu khalkhal ku gelinayo. Marka Tigrayga waxay leeyihiin qodhigooda bal aan ka warsugna ninkaasi. Marka galbeedka Sitina ee Faragodo haddaan kaa dabageeyo, weli colaaddu way taagan tahay. Weli colaaddu way taagan tahay. Soomaalida guulo waaweyn ay sheeganayaan. Ciidanka Soomaalida waxay leeyihiin dhulka ugu badnaa nimanka Canfarta waan ka xoreynay. Saacadihii la soo dhaafay Xoogaa waxsa usi weyn ma jirin, jab baana gaadhsiin Cafarta ayay leeyihiin. Markii hawshu marba marka ka dambeysa way isa soo taraysaa xaaladda galbeedka Sitina. Warkan warka ku xiga ayaan si weyn ugu faaqidi doonaa. Muuqaalo ayay Cafartu baahisay, muuqaaladana waan ka hadli doonaa waxa ay yihiin iyo waxay ku salaysan yihiin. Guuleysta ayaan leenahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.